Maalmahan waxa aada loo maagaa qoladii tujaartahay, tujaartii miidiyo baryahana aad buu warfinaya. Horta waxaa leeyahay qolada tujaarta ah, waar annaga taas baa maalubana haysatee, haddii maanta qura laydin warfiyey dee adkaystoo diir yeelayaasha wadinka yaayaabale. Cabdirashiid, waxaa kaloo ku faraxsanahay baac mushtarkii odayaashii waxay ku wareejiyeen dhallinyaradii. Inta la maagaya ee shirka taagnayd ee baac mushtarka loo abtirinayo laleeyahay waxaas u jeeday iyo xisbigaasu ahaa iyo kanu ahaa, horta intaba waan ka weyn oo aniga waa dhalinyaro. Oo maxaa jee aad marnimaad ka weyn tahay? Haa, isagoo ina yaraan garanaya. Aniga ninka halkaa fadhiya anuga saraakiilo waaweyn, isagoo ina yaraan garanaya, walaalkii aar baanu isku waqti ahayn, Allah u naxariiste. Marka horta waa dhalinyaro. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, Somalilandu hadduu qofku 10 goor dhaamiyo, uu 10 goor wax taro, uu 10 kaalmoodoo adag ka baxo, oo maalin aad qoonsata adigu, maalintaa miyaan waxba loo reebaynba? Wixiise hore la eegi maayo miyaa? Tijaarta ninkii maagayow, waxaan kuu sheegayaa dalkaa 30-ka sano way soo wadeen, waynu xagxaganaa, waynu hagnaa, laakiin dalka dhaqaalihiisana iyagaa wada, horumarkana qaybta u weyn bay ka qaataan. Laba, qolada qurbaha joogtee baalka kaashaan aad ula hadlaya, waryaadhaheena hashaydaa irmaanay qaranka u irmaan inaydaan gaagixin ma laga inaad gaagixisaan ma laga yaabaa? Waxaynu joognaa bishii August, dabshidkii baa dhowaan ahaa, 6 biloodoo jiilaala soo socda. Dalka intiisa badan 80% roob kama di'in, wax dhowr iyo toban dalka percent geographical ayuu ka daaya oo galbeedka, oo weliba Hargeysana aanu xoogahayna wixii ka galbeedeeya. Iminkaynu Sebtembar joogo ayaynu biidhaamis wadnaa. Xoolo dhaqatadeeniina dhammaanteed wixii gaadhahayeen waxay ku soo urureen Gabiley iyo Boorame, oo ah labada gobol ee inoogu yar oo buura ah oo meela daaqabaan lahayn, oo dadkii lagu daadinaya, ooy baabuurtana baac mushtar ka dayday odhanaya annaga aragno roob weyn baa doon baa jira. Markaasaa meel cidla ah dadkoon cunto wadan oon aqal wadan oo gaadida ay ritaan awadan baa lagu daadinaya. 6 biloodoo jiilaalana waynu sugaynaa. Halkana waxaanu sheegnay Waaheen aan cidina inaga caawin inaga mooyaane. Tujaartu malaa intaa ka xanaaqi maayana, way kusii darari doonaane. War kaasina idinku idin sugayaa, waxay la idina qaata. Dadkana waxaan leeyahay, horta may qaldameen nimanku? Maynu isweydiinaynaa. Aniga way yimaadeen, intii ay igula hadleen bay baliga u sheegeen, weliba canaan bay aniga i dheeraysiiyeen. Waa kaa jooge markasta yimaadaan ba anay maagay, sharciga lama dhaafi karo. Gar bay qaadeen, waxay yidhaahdeen sharci bay arrintii tagtay, sharcigana waa inaynu ilaalinaa, xeer jajabna ma geli karno, laakiin annaga waxay nala noqotay. Sideedaba qof waliba shaqadiisu buu ku eegaa arrinta taagan. Baacmitarku xagga laxjecladu ka eegaa, dhakhtarku xagga caafimaadku ka eegaa, garyaqaanku xirgeedu baaraa. Dee nimanku ilan lacagun bay ka shaqaynayaan laxjecle, waanay og yihiin doorashadan iyaga la weydiin doonee. Waxay nagu leeyahay xagga laxjeclada baashu waa qaali kala socotaa isa saara. Ma miyaynu ku qoosana hadday xaggaa ka eegeen? Ma cid bay xumeeyeen? Waana fikir bay idhahdeen, waa fikir, waa tala ahaan, waan ogahay oo lexjecladaad jiidatay ila weyn doorashada la odhanaya doorashada bar soo bixiya, dowladdu lacag ma haysatee, haddii kale meeshu waa dhaqaaqaysaa. Deetana xaggii lexjeclada ka eegeen, waana fikir ay noo soo gudbiyeen. Dee ragga qaar, dadka qaarkii halkay marinayaan iyo waxay ku hadlayaan iyo waxaas ah, war dee ma geyo. Iyagana waxaan leeyahay waxaas baan haystana la xajista oo baasha soo gala. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.